Kaamamka barakacayaasha magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah, iyadoo xilligan lagu jiro xilli jiilaala. Isduwaha qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Buuhoodle Maxamed Ibraahim iyo xogayaha dowladda hoose Khaalid Xuseen ayaa nagu wehelinaya safarka u kuurgelidda nolosha bilaatinimo adag ee ka jirta barakacayaasha magaalada Buuhoodle. Halkan waa kaamka barakacayaasha Shangalle. Dadka kaamka ayaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ka codsaday inay la soo gaadho biyo degdega. Waa kuwan hooyooyinka ku nool kaamka oo xukuumadda Somaliland iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ka codsanaya in daruufahan adag wax ka qabtaan.
Waxaanu ka codsanaynaa hay-adda barakacayaasha inay waxaa jira meesha, waxaa ka jira haraad, waxaa ka jira baahi, waxaa ka jira hoyla-aan, waxaa ka jira, maxaanku idhaahdaye, baahi aada u fara badan oo nooc walba leh. Waxaanu ka codsanaynaa biyo inay noo keenaan hay-adaha samafalayaasha. Waxaanu nahay barakaca DAB-ga Shangalle. Dee waxaanu idinka codsanaynaa wixii aanu u baahannahay, wixii aad nooga heli kartaan yaanu idinka baahannahay, cabashana idinku soo gudbinay. Markaa sidaa darteed waxaa naga hadlinaya baahida meesha taalla, haraadka dadka 1800-a. Naadh biyo uguma jiraan, baraag biyo uguma jiraan, riig ma leh.
Baahi baa dhulka taalla, biyo la'aan baa taalla, hooyxumaa taalla dadka badidiisa. Waxaanu u baahannahay oo u jilicsannahay, idinkoo mahadsan, wixii aad noo heli kartaa inaad noogu soo dhaqsataa.
Maalintii ma helo biyaba, ma helo aanu biyihiina waa go-een, ballidiina dee ma soo dhoween.
Aad iyo aad ugu baahannahay oo degdeg ah oo aanu doonayna dadka haddaan dhaqsa wax loogu keenin cunto iyo biyo, baahi fara badan oo il xun baa ka muuqata dadka kan. Walaalayaha ee samafalka ee hay-adaha waxaanu ka doonaynaa inay degdeg wax noo soo gaarsiiyaan qaxoontiga ee barakacayaasha, si degdega inay wax noo soo gaarsiiyaan, dadka ilja waxaan ku eegaan.
Axmed Cabdirasaaq John, gudoomiyaha kaamka, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waa ADBS-ka Shangalle. ADBS-kan waa ADBS aad iyo aad u weyn. Muddo 4 sanaana wuu dhisnaa, ilaa saakana wuxuu noogu yimi isuduwuhu xaaladda biyaha iyo waxyaalaha ka jira inuu kuurgalo. Meesha waxaa ka jira biyo la'aan aad iyo aad u daran.
Waxaa hadalka see kala dambeeyey Maxamed Ibraahim, isduwaha qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ee gobolka Buuhoodle, iyo xogayaha dowladda hoose Khaalid Xuseen.
Halka aniga iyo isduwaha qaxoontiga iyo barakacayaasha waxaan u nimi saaka indhaindhayn xaaladda dadka ku sugan qaxoontigan Shangalle. Waxaan la kulanay dad aada u jilicsan oo dhammaan baahiyihii asaasiga ahaa sida biyaha, hoyla-aan iyo biyahoo aada ugu daran, waxaa la yidhaahdo cunto xumo. Qaxoontiga iyo barakacayaasha ka codsanana inay si deg dega ula soo gaadhaan dadkan.
Waxaa ugu sii daran biyihii iyo baadkii baa ugu sii daran oo ugu daran, oo biyihii dadkii ma haystaan. Kaamamka waxaa ku nool dad waayeelah, dad caruura iyo magaranaysaa hooyooyin uur leh. Waad garan kartaa saddexdaas shay aan soo sheegnay ee aan haddana biyo haysanin xaaladda ay geli karaan marka biyo la'aantu dhacdo. Hay-adaha localka iyo kuwa internationalka waxaan ka codsanaa iyo hay'adda qaxoontiga iyo barkacyaashaba in dadka hoos loo soo fiiriyo oo dadka biyo lala soo gaadho, baadna lala soo gaadho. Haddii aan biyihii lala soo gaadhin, meesha waxaa ka dhici karta xanuunaa ka dilaaci kara, haraad baa ka dilaaci kara, haddaan raashinka la karinna macluul baa ka dilaaci karta. Dadkan waa dad aad iyo aad iyo aad u jilicsan.
Ugu dambeyntii waxaan socdaalkii kusoo gabagabeynay kaamka barakacyaasha Balidocol. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kaamka Ilka Case.
Kaamka Balidocol waxaana yidhaha kaam barwaaqo. 7 kilomitir buu wuxuu ka xigaa dhinaca bari Buuhoodle. Meeshan dad aad iyo aad u tiro badan baa ku nool. Dadkaasi biyo iyo baadtoonna ma qabaan. Biyaha ee Somaliland in dadkan ay la soo gaadho biyo deg deg ah.
Walaalayaal, waan haraadanahay, dad ooman baanu nahay. Waadna aragtaan meeshaanu tubannahay. Ilaahay wuxuu yidhi isu naxaanini naxariiste. Waxaanu doonaynaa biyo degdega oo gargaara baan u baahannahay. Waad aragtaa dee, waxaa la yidhi nin walba dushiisa biyo kama harkarado.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay isduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ee gobolka Buuhoodle Maxamed Ibraahim.
Badan oo ay ka mid yihiin Shangalle, Maroodi Kadhac, Qocondhaale, Horifadhi, Daarsalaam aanu saaka ugu kuurgelinaan ka jarmaadnay magaalada Buuhoodle. Iminka waxaan soo marnay, kusoo gabagabeynay safarkaygii u dambeeyey kaamkii weynaa ee Beledocole. Waxay aad iyo aad iyo aad ugu jilicsan yihiin maanta biyo la'aan.
Waayo biyuhu waa nolosha koowaad. Waxaan u baaqayaa ama baaq dheer u dirayaa wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland dadkan inay biyaha ugu soo horreeya ay u soo gaadhsiiso dadkaasoo aad iyo aad biyaha ugu jilicsan.
Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Buuhoodle.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.